Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsan xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo miday lahaa taageerada caalamiga ah, kaas oo qayb ka ahaa madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga. Madaxweynaha ayaa kulanka ku soo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee Soomaaliya ee ku xaqiijinayso xasiloonida amniga iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaal dhanka militariga, dhaqaalaha iyo fikirka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay hirgelinta doorashada tooska ah oo meel wanaagsan marayo iyo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka oo aas-aas u ah dowladnimada, wuxuuna ku booriyey beesha caalamka in taageeradooda ay noqoto mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga go'an tahay dhismaha dowlad adkaysi leh oo ku dhisan sharciyad, amni iyo horumar, isagoo uga mahadceliyey saaxiibada caalamka taageeradooda joogtada ah.
Ciidamadeenna geesiyaasha ah oo garabka helaya shacabkeenna qaaliga ah ayaa wada dagaal saddex jiho ah oo ka dhana argagixisada: jihada milatariga, jihada fikirka iyo jihada dhaqaalaha. In laga guulaysto ciribtirka argagixisada caalamiga ah waxa ay u baahan tahay iskaashi caalami ah oo xoog leh iyo hannaan wada shaqayn oo dhammaystiran. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sidoo kale ku guda jirnaa ka miro dhalinta isbeddelkii siyaasadeed ee ugu saamaynta weynaa ee dalkeenna ka dhaca waayahan. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyin toos ah oo qayb ka ah geeddi-socodka lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah, lagu adkaynayo ku dhaqanka sharciga, laguna dhisayo hay'ado ka turjuma himilada shacabka, gaar ahaana dhallinyarada oo ah tirada ugu badan bulshadeenna. Si kastaba, horumarradaasi waxaa barbar socda caqabado culayskooda leh. Isbeddelka cimiladu waxa uu sii kordhiyey khataraha bini'aadannimo iyo dhaqaale. Abaaraha iyo daadadku waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee keena barakaca, cunno yaraanta iyo colaadaha ka dhasha ku hardanka kheyraadka kooban ee bulshada. Inkasta oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu yar ee sii daaya qiiqa hawada wasaqeeya, haddana dalkeennu waxa uu la daalaa-dhacayaa saamaynta taban ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu yar ee hela maalgelinta cimilada, taasi oo aan ugu baahannahay si aynu ugu daboolno baahiyaheenna ku xusan qorshaheenna u adkaysiga khataraha ee ka dhasha cimilada sii xumaanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna maanta waxa uu miiska soo saarayaa su'aal muhiim ah oo dhahaysa: sideen u sii adkayn karnaa una ilaalin karnaa horumarrada aan xaqiijinnay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa: isku xirnaantu waa muhiim. Soomaaliya uma baahna taageero kala go'an oo aan la isku duwanayn. Waxaan u baahannahay taageero istiraatiiji ah, isku xiran, taasi oo xoojinaysa hay'adaha, xasilinaysa deegaanada la xoreeyey, adkaynaysa hannaanka doorashada, islamarkaana xoojinaysa u adkaysiga cimilada. Waxaan kaloon u baahannahay inaynu isla fahanno in amniga Soomaaliya uu si buuxda ugu xiran yahay xasiloonnida gobolka oo dhan. Soomaaliya, iskaashigeenna Midowga Afrika, dalalka deriska ah iyo beesha caalamka, waa inaynu ka gudubnaa howlgallada gaagaaban una diga rogannaa dhisidda kobcinta karaanka muddada fog, gaar ahaan kuwa sirdoonka, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo iskudubaridka awoodda difaaca ee heer degmo. Ugu dambayn, iyadoo ay Soomaaliya dib ugu soo laabanayso masraxyada caalamiga ah sida xubinnimadeenna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa naga go'an inaynu qayb ka noqonno dadaallada xal u helidda xasaradaha caalamka, halkii keliya aan noqon lahayn kuwa iyagu ku kooban in lagu taageero xal u helidda mushkiladahooda. Waxaan rajaynaynaa in kalfadhigan maanta ay ka soo bixi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ku salaysan xaqiiqada, islamarkaana tixgelinaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa aragti kasta oo gacan naga siinaysa yaraynta khataraha cimilada, la dagaalanka argagixisada iyo inaynu iswaafajinno taageerada caalamiga ah ee aan helno iyo qorshayaasheenna qaran. Ugu dambayn, waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga inaan xaqiijiyo inaanan dib u laabanaynin. Waxaan dhisaynaa dowlad sal adag, dimuqraadi ah oo awood u leh inay shacabka u adeegto. Waxaan qiimayn iyo qadarin ballaaran u haynaa.